Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Axanta 5ta Abriil ayaa waxa ay sheegayaan in waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Goobjoogayaal ku sugan goobta ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxu uu ahaa mid gaadhigiisa loogu dhajiyey mas-uul ka tirsanaa waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo lagu magacaabo Cabdi Gube, kaasoo la sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay qaraxa. Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamay in la geeyey dhaawaca mas-uulkan ka tirsan waaxda maaliyadda Puntland, waxaana sidoo kale la sheegay in burbur xoogan uu soo gaadhay gaadhigiisa. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in markii gaadhiga uu la qarxayay mas-uulka uu taagnaa goob baakin ah sida la sheegay, waxayna wararku tilmaamayaan inuusan jirin wax dhaawac ah uu geystay marka laga soo tago burbur soo gaadhay gawaadhi kale oo ag taalay gaadhigiisa. Ciidamo ka tirsanaa kuwa amniga dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay gaadheen halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, walow ilaa hadda aysan jirin cid loo soo qabtay qaraxa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan gobolka Mudug, walow ay jiraan in mararka qaar ay halkaasi ka dhacaan qaraxyo iyo dilal loo geysto mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan laamaha kala duwan ee maamulkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka magaalada Gaalkacyo dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo ay kaga hadlayaan qaraxaasi la sheegay in lala eegtay mas-uul ka tirsan waaxda canshuuraha. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse inta badan weerarada noocaniya Al-Shabaab ayaa ka fuliya qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.